Safarkan shaqo ee uu maanta magaalada Boorama ku yimid agaasimaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland uu ku tegey madaarka magaalada Boorama ayaa waxaa ku wehelinayay meeyarka magaalada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ujeedka safarkan ayaa daarnaa sidii xayndaabka madaarka magaalada Boorama loo sugi lahaa, halkaasina looga sii qaadi lahaa dhabaha kale ee dhismaha madaarka magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ay gebi ahaanba ka sinaayeen oo ina soo dhoweeyeen dhismaha madaarkan inuu yahay mid aad loogu baahan yahay.
Dhammaantay waxaan u joognaa hawl ka mid a howlaha aanu qaranka u idmanahay inaanu u qabanno. Waxaanu joognaa garoonkii, waxaanu sugaynaa xuduudihiisa. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo dhoweynayaa Meel oo ah injineerka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee duulistii hawada oo ka koobnaa wasaaradda howlaha guud oo tiim injineero aan hogaaminayo, waxaanu maanta u nimi in la sugo cabirkii ama dhulkii uu lahaa airportku. Haddaan ka warramo backgroundka garoonkan, Sebtembar 1988 tiimkii ka shaqaynayay ee bilaabay ayaan ka mid ahaa. Subbase-kii iyo base course-kiiba waa la dhigay, wuu garaacan yahay, waa garoon la isticmaali karo. Keliya wuxuu u baahan yahay grader lagu xaadho uun iminka geedaha yaryaree ka soo baxay. Sidaa awgeed, maadaama ay degmadu u baahan tahay garoon, degmaduna ay tahay degma ay cunaqabateeyeen buuro ku wareegsan, si adag baa lagu helay markii sahanka loogu jiray halkan. Haddii halkan cidhiidhi la geliyena, way adag tahay in soona Boorama laga helo barxad noqota airport oo kan u dhiganta. Sidaa daraaddeed, maamulka dowladda dhexe iyo ka dowladda hoose, gobolka, dadweynaha, wuxuuba waxay ku qasban yihiin in la ilaaliyo garoonkan, dhulkiisiina la sugo.
Goobtani waa goobtii madaarka Boorame. Sida injineerku sheegay, waa goobtii loo asteeyey ahaana jirtay madaarka Boorame kuna shaqayn jirtay. Marxaladaha kala duwan ee uu ka sheekeeyey agaasinka dhulka howlaha guud unba wixii technicality iyo injineernimo iyo wixii oo dhan iyagu ay ku kooban yihiin, sidii madaarka xadkiisa loo caddayn lahaa iyo sida fence-kiisa wax looga qaban lahaa iyo sidii madaarka looga shaqayn lahaa bay dhammaantayo, hadday tahay maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka oo barasaabkii uu ku maqan yahay magaalada Hargeysa iyo dowladda dhexba ka dowlad ahaan, waa in madaarada dalka oo dhan laga shaqeeyo. Waa hay-adda duulista iyo madaarada bay ugu jirtaa qorshaha in mar walba madaarada la horumariyo.
Maanta waxa u socda wafdi ballaadhan oo la soo diray oo la yidhi soo suga xuduudihii. Wararku tidhi kuteen ah oo iska aan saliya raad lahayn ayaa waxaa la geliyey dhulkii airportka la boobay, dhulkii airportka la baabay. Maanta way caddahay inaan dhul airport leeyahay oo la boobay aanay jirin. Waa la arkayaa demarcation, xuduudihiina waa la sugaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaana loogu talagalay marka xuduudaha la sugo in wixii ku baxaya dhismihiisii umuurihiisa loo gudagalo. Laakiin horta waa in airportkii la helo, intuu yahay, xuduuddiisa halkay ku ekayd, halkuu taagan yahay. Waxa marka la gaadho ayaa la odhanayaa, okay, maxaa what is next, maxaa ku xiga marka, maxaynu qabanaa hadda? Laakiin iyadii oo weli hadallo ku tiri kuteeniyo mugdi ku jiro, runtii wafdigan waan soo dhawaynaynaa. Waxaana leeyahay wixii gacanaad nooga baahataan waa anagu heliyo hobeed garab taagannahay. Waxaanan idiin sheegaynaa, inta badan dhul marka laga hadlaya malaa dowladda hoosaa laxantaa, annagu waa kaasoo de idinkaa markhaatiya inaanu ka madax bannaana. Wixii soo galayna waa wuxuun beeraleya oo dadkii marka horeba bixiyey, dadkii marka horeba bixiyey, iminkana diyaar u ah wixii horumara diyaar u ah weeyi. Laakiin wax kaloo meesha ku jira ma jiraan. Iyaguna maanta waxa weeye inta aan la isticmaalayn baa xoogaa dee damacyadu hungurigoos ka imanayaa oo way soo durkaysaa bahashu. Laakiin kol haddii maanta loo soo dhaqaaqay airportkii in la sugo xuduudihiisii, kadibna hawshiisii loo dhaqaaqo, insha Allah waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsaa badan inuu uga bilaabmo. Meel uu ka warbixiyo raggii sameeyey buu ka mid ahaa 88-kii.
Isaga maanta cid uga xoogaalsani ma jirto. Waanu arkayaa dhinac haddii laga soo durkay iyo dhinaca ay wax ka dhiman yihiinba waa arkayaa. Waanu idin caddeeyey airportkii warkii been tahay waa lagu soo durkay iyo sheegashadii inaanay jirin, wixii la bixiyey sidii loo bixiyey inay yihiin, wixii dhinacyada darafyada ka soo kordhay inay yihiin waqooyi iyo koonfur. Dhinacyada wixii galbeed iyo bari wixii kaga soo durkay ma badna. Hadday badan yihiin, hadday jiraanna waa meela waa jago iyo labo aan dhisme lahayn. Taasina waxa weeye garoonkii inuu shaqeeyo oo la baraxo. Annagu ka dowlad hoose ahaan diyaar baanu nahay, ka gobol ahaan diyaar baa loo yahay, bulshadu way u ciil qabtaa oo diyaar bay tahay. Wasaaradda iyo hay-adda duulistaba waxaan leenahay waa idinku mahadnaqaynaa. Culays baana haystay, culayska haddaad naga dul qaadeen oo maanta loo soo ambabaxay, de waa idinka dul waan idin ducaynaynaa. Annaguna waxaan is leenahay culays baad naga dul qaadeen runtii. Isku duwahana kolley Cabdiwahaab wuu joogaa. Horeyna kolley waa dardaaran waa u tidhaahdeen shaqaalahaaga. Waxaan sheegayaa garaadka marka in nin walba shaqadiisa ku ekaado, qof walba waajibaadkiisa fushado. Airportkan iyo lexejecladiisa cidda ugu horreysa ee yeelanaysa number one waa shaqaalaha ku mishaahar qaadanaya ayuu waajibaad ka saaran yahay inay ilaaliyaan, inay warar isdhaafa oo aan meesha oolin inay keenaan ama dadka u kala dudusaan ma aha, iyaga laftigooga muqarabiin ay noqdaan. Waxa weeyaan airportka iyo sugistiisa iyo nabadgelyadiisa, nabadgelyada ciidanka u qaabilsan administration ahaan, maamul ahaan dowlad hoosaan idin kala jooga, isku duwihii baa halkan jooga, ciidankiibaa heegana. Waxa weeyaan bulshaduna waa diyaar, waa idin taa anaa idin caddaynay, bulshadu waa u diyaar wixii horumar ah halkaa laga samaynayo inay kaalintooda buuxiyaan hadduu Ilaah idhaahdo.
Axmed Diryac Iltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.